Duruuftaasaan ugu dhagan oo maaragtaa qof ilmooley oona xooggiisana meel aan ku mari karin siyaas yahay, kolley waa iska fahmi kartiin. Marka alxamdulilah, ilaah intiis keena kheyr waaya.
Taagtaag walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, maantay muuqaalkaani ha isdhaafinin. Maanta waa maalin Jimco ah, saasay tahayne waxaa laga yaabaa adiga in aad ku jirto waqtigii nasiinada, waxaa laga yaabaa inaad ku jirto waqtigii wax walba ayaga ku dhammaystiran yihiin. Haddana waxaa laga yaabaa murug inaad dareemayso, waxaa laga yaabaa inaad soco karto, lugahaaga ku soco karto, gacmahaaga ku soco karto, wax walba aad haysato. Haddana marar qaar ma dhahdaa, "Ani noloshani waa nacay, noloshani maa mid ani liigu talagalay"? Adigu wax walba Ilaahay kuu dhammaystiray, alxamdulilah dheh. Maanta waxaa soo booqday hooyo Faadumo. Hooyo Faadumo waa qofka aad u jeedaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladaas Ilaahay baa u dooray inay xaaladaas ku sugnaato. Maaha miday iyada gashay, qalad eed gashana maahane, Ilaahay ayaa u dooray. Ilaahay aniga iyo adi iyada iyo annaga dhan waa u wada simanahay. Muhiimadda muuqaalkan aan kugu soo noqdo, hooyo Faadumo waa hooyo korinaysa caruur aan aabbo u shaqeeya aanan lahayn, curadku ama qofka ugu weyn ee maaragta u joogana uu yahay caruur 13 jir ah. Hooyo maanta kaamkan ayay degan tahay oo aniga aan kusoo booqanay, in badan codsigeediina soo gaaray. Ugu dambeyn alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray ina maantoo Jimco ah aan u imaano. Hooyo Faadumo, waxaad ka soo qaadaa hooyadaa oo kaleete, walaashaa oo kaleete, gabar Soomaaliyeed oo kaleete ka soo qaad. Soo ma jeclaa lahayn haddii xaaladan Alla ka soko ay ku asiibto in garabkaaga lasoo istaago?
Ummadda dhan oo islaamka oo Ilaahay uuntay, maxay ahayd, nin walba waxaas ii aboodo inay isiiyo aan rabaa. Maxay ahayd, wax ma iska haystay, ilmooleya ahay, qaxootiyaan iskiga noolahay. Qaxootigina maaragtaa, maxay ahayd, waxba anda lagama helo, baahiyaa la taagan yahay. Marka waxaan rabi lahay wiilkan hadda maanta isoo booqday oo maaragtaa usana cabashadee gudbinaya. Wax aan haystay wax fara ku hay mal, ilmooley ahay, afar cunugaa ii joogto, odagay waayeelo usuu iska xanuunsan, anigiyo wax ma dhaami waayo sidii arkaysiinba. Ee intii islaan oo maaragtaa Ilahay wax u dhiibay inay maaragtaa isoo fiirisa aan jeclaan lahay. Marka intaasoo cabasho aan gudbisanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta ayaa waxa laisku yahay, haddii aad rabtaan hooyadan inaad caawisaan oo aad garab istaagtaan, waxaad kala soo xiriiri kartaan ama aad yacni kala soo ugu soo diri kartaan nambarka ee iyada hadda afka ka sheegayso. Iyada ayaa gacanta ku haysataa. Hooyo, nambar ma leedahay?
Haa.
Nambarkaaga ii sheeg.
02 waaye.
Haye.
71.
Haye.
31.
Haye.
00.
Haye.
Aa u dambeysa.
Maxaa ku qoran?
Faadima Xabasho Cali.
Faadumas adiga waay soo maaha?
Haa.
Adiga gacanta ku hay soo maaha?
Haa.
Nambarkaas ayay wadataa, nambarkaasi kala soo xiriira. Waxaad ku tari kartaan ku tara. Haddaad isweysaan misena aad ishaleel weysaan, aniga ila soo xiriir, aniga ayaa hooyadan kugu xiraayo. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarkaas profilka saaran ama midka hadda afka kaaga sheegayo, 25 26 1977 94 22. Qaybta WhatsAppka waa furan yahay. Hooyadan oo maanta caawisaa ama ganacsi yar aad u furtaa ama aad u duceysaa ama muuqaalkeeda aad meel dheer u gaarsiisaa, waxaa laga yaabaa qof nolosheeda dhan ka faala qaadi kara, wax kasta u samey karaa ama bil joogto xataa ku garab istaagi karaa, in adiga aad sabab u noqoto. Adigane mar walba ajirkii oo kaleeto ayaad ku leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Idin leeyahay jimca mubaarak, jimco wanaagsan oo wacana idin leeyahay. Haddaa hore ila joogta la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhackusiisiina share gareey insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan muuqaalka aan TikTok kasoo arko kusoo kabo hooyo Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarkaa qabto, aan arki doontaan insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan isfaraynaa Ilaahi subxaana watacaala cabsidiisa, inaan Ilaahay ka cabsano, inaan faasiqnimada iyo baash maxalla munkaraadka ee aad faafinaysaan aad Ilaahay subxaana watacaala uga xishootaan, uga cabsataan. Social media meel la yirahdo waa meel masiiba oo masiiba oo masiibo ah. Ilaahay naguma fidneeyo, aamiin insha Allah. Waxaa la rabaa waxay tahay muuqaalka markaa aragto inuu akhlaaqiyan iyo diiniyan intaba uusan fiicnayn inaad share garayso ama like aad saarto, waa ayaan daro. Marka waxaan idin leeyahay dadkan faasiqiinta ah adinkaa wax ka dhigay. Saa muuqaalka faasiqnimada ay soo duubaan adinka u share garaynaysiin, adinkaan u like garaynaysiin. Qofta kuma dhiiranayso haddaa muuqaalka aadan u share garaynin, berri faasiqnimada kuma dhiiranayso insha Allah hadduu ilaa yidhaha. Waxaan rabaa inaan dhaho hooyo Soomaaliyeed waaye, baahiyaha gaarkay qabtaa, waa arki doontaan maxay nooga baahan tahay.
Ilaah subxaana watacaala ha gargaar leh in gargaar loo fidiyo, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Hooyo xamaalo karta maahan, hooyo baash maxaa la ayada afkeeda ku sheega doonto, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaan caawino oo u istaagno aan baahideena. Ilaahi subxaana watacaala ha baahida daboolo ee baahideena Ilaahay ha daboolo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalo, hooyadaas waxay u baahan tahay gurma degdega, hooyadaas waxay u baahan tahay caawinaad degdega, hooyadaas waxay u baahan tahay garab istaag dhab ah, hooyadaas waxay u baahan tahay si daacad iyo dar Allah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii aadan awoodin inaad baash maxaa lahay wax bixiso, waxaan kaa codsanayaa inaad usii share garayso sida uu u gaaro meel dheer muuqaalka, dad kaleeto oo walaalaa ee inay wax baxsadaan rabo, Ilaahay wax siiyeyna, muuqaalka share gareynta ay ku arkaan, insha Allah. Haddaa awoodidna, waxaan ku leeyahay sadaqa yaraan ma lahan. Waxaan ku leeyahay mid weyn iyo mid yar iyo mid dhexe, qof kasta waxa u awoodid ay u baahan tahay hooyadaas, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa ogaataan nimcada Ilaahay uu ku siiyey ama uu nimcada Ilaahayna wada siiyey mama lasoo koobi karo. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Waxaa lagaa rabaa nimcada Ilaahay oo ku siiyey inaa Ilaahay uga mahad celisaa oo tiraa alxamdulilah. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay maanta waxa adi aa haysato dadaan haysanin. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay hooyadaas, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hooyo ha kuusoo qasbo ummadaada. Ilaahay subxaana watacaalana baahida aad dareemayso dharag Ilaahay ha kuugu bedelo. Waa hooyo, waxaa ogaataa waxay tahay hooyo waa tiir dhexaadka ee guriga ama dhis guriga baash maxaa lahay markii la dhiso tiirka dhexa waaye. Marka insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, inta hooyadood ay dhimatana Ilaah waxaan ka baryaa inuu janna firdowsi Ilahay ugu bishaareeyo. Inta u nooshana waxaan leeyahay inuu Ilaahay oo ani aan ku jiro cimri dheer iyo caafimaad uu noo siiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay waalidka hadduu nool yahana hala xasuusto, hadduu dhintana hala xasuusto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa ogaataa weelka a waalidka ugu listay adigana cunugaada kuugu lisaayo. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan wanaagga isfarno, xumaantana Ilaahay subxaana watacaala hanaga ilaaliyo. Soomaaliya waxaan idin leeyahay gacmooda jira wax ku gooyaan. Waxaan idinka codsanayaa, jimco waaye, in Allah nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam salligiisa aa badisaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa sameynaysaan oo kaleeto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, hooyadaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan garab istaagno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka intaan kulmayno waxaan idinkaga taga dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annagoo nabad, siyaasi nabadgelyo. Bye bye.